Cabdiqaadir maanta dambe wuxuu yidhi, dhegeyso, si layskugu keen ogolaado hadda haddaan kusoo doono cidina ii ka ogolanaysa, aniguna ogan layo ogolaanaynin, sida layskugu keen ogolaado waynu soo meerxadanaa.
Yaa.
Waynu soo meerxadanaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haya, qudbasiro.
Haa.
Haya.
Okay, waxaan ku iri Cabdiqaadirow, kamaba fikirinba, haye baan ku iri diyaar.
Oh, wadnama hablahan jilicsan xaggee joogaan? Haya.
Haye baan ku iri diyaar. Waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan soo qudbasaraysanay, laba habloodaan saaxiib nahay baan raaca baa isoo raacay, isaguna laba nin buu soo kaxaystay. Waxaanu tagnay duhur baanu baxnay, tuulo noo jirta meelaha 40 daqiiqo qiyaastii ayaan u baxnay. Waxaana loo geeyey nin xera xer. Ninkii baa na meheriyey. Ninkii markuu i meheriyey, meerkii wixii halka lagu soo baalkaystay, waan soo noqonay. Gurigaygii 5tii galabnimoba gurigaygii baan joogay oo waa soo noqday.
Haya.
5tii galab markaan gurigayga joogaan soo noqday, halkii baan iska joognay. Cabdiqaadir markaan caawa ismeherxadnay, wuxuu tegey safarkii buu galay, wuu tegey habeenkii dambeba.
Wuu tegey.
Safarkii buu galay.
Laakiin kool mu jirin.
Dee magaalooyinka uu kala safri jiray.
Yaa. Kool mu jiray.
Magaalooyinka u kala safri jiray buu tegey.
Ma kool mu jiray kool?
Markaan maanta isu soo may wax koola waxaan ku heshiinay inta hawshan laga ogaanayo meherka reerka caadiga kala dhacayo, wax koola adna ma soo wici karti, ana ma qabanayo. Markaan waan ku heshiinay, haye buu yidhi, waa ballan.
Haye.
Marka wuxuu sameeyey, wuu tegay markaa habeen buu joogay, halkii habeen ismaanan arag. Habeen labaadkiina wuu baxay. Habeen labaadkii markuu saa u baxay ayaa uu shan ma garanaysaa wuxuu maqnaa meelaha 6 casho maqnaa. 6da casho alaabii waxbuu iisoo biibinayay, wuu ila soo hadhadlayay maaragtay. Marka wuxuu igu yiri 6 ilaa 5 cashaan maqnaanayaa qiyaastii, marka sidaa ula soco. Haye waaye baan ku yiri, dhib ma laha, markaan imaadana waan kuu imanayaa, ha iga warwarin waka. Haye. Waa kii soo noqday 6 casho kadib buu soo noqday. Jidka markuu soo mareeyey, Cabdiqaadir oo shuftaa heshay.
Haye.
Burcad baa heshay ama shufto ama tuugo. Wuxuu sitay oo dhan bay dhaceen, alaabihii bay dhaceen, isagana xabad bay ku dhufteen.
Yaa.
Xabadii mar isagii way dileen, xabad bay ku dhufteen.
Makaw.
May, muu dhimanin, dhaawac. Markay isagiina dileen, gaari kale oo wadada marayo oo isagoo dhiig baxayo, dee tii u dambeysaya, dee koley Ilaahay dilaa dhintee, ayaa maxaan ku dhahdaa ayaa lasoo qaaday. Waryaa, ninku waa dhaawac, waa kan, waa lala soo cararay. Way soo qaadeen. Waxaa la keenay magaaladii aan joogay oo ay yar usoo jireen markaa ku sugnayn ayaa la keenay, dhakhtarka la dhigay.
Haye.
Xaafadda ilma walaalahay, maxaan ku dhahdaa, waxlii wixii ma garanaysaa hooyaday, dadkii oo dhan waa la wada yaacay. Anigu markaa ma ogi oo xaafadda lagama tegin, suuqaa laga maqlay. Anigu markaa anigoo dhar maydhaya, inantii meherkayaga aan raacday baa i timinayaa ugaaso. Markaasaan ku iri hee. Markaasay tiri hebel waa la dilay. Markaasaan ku ma dhinta? Markaasay igu tiri maya, waa nool yahay, dhakhtarka weynaa buu yaalaa, waa taas tuug baa soo dishay, wakaa.
Haye.
Marka kooma ku jiraa, laakiin kooma ku jiraa bay tiri, bay igu tiri. Markaasaan ku iri orodoo soo eeg oo iga soo warbixi, aniga kolley dee dadka igu qabanaya waan ka cabsanayaa in lay ogaaday. Adigu waa ka yaa haya gabadhii way u tagtay, walaalkay baaba hayaba ag fadhiyaba. Inaa adeer xagee ku xanuunaysa? Inaa adeer maxaa kugu dhacay? Inaa adeer war ninka waa ka inaa walaalkay baaba la tacaalayaba xanuunkiisii.
Waa ninkii walaashii.
Cabdiqaadirow.
Haye.